رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. Barnaamijkan oo ah barnaamij aan ugu talagalnay xalaqaad inaan kusoo koobno macaanida ajzaada Qur-aanka, jusaska Qur-aanku ka kooban yahay. Saan la socono, Qur-aanka Kariimka waa kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee uu kusoo dejiyey nebigeen Nebi Maxamed. Ilahay wuxuu yidhi: "Inna anzalnaahu fi leylati alqadr." Habeenkii Leylat alqadri Ilahay kusoo dejiyey, waana aakhiru alkutub asamaawiya. Kitaab dambe oo ka dambeeya ma jiro. Qur-aanku waxa uu ka bilowday, saan la socono, uu ka bilowdaa masxafka tartiibkiisa Suuratu Alfaatixa, waxaana uu ku dhammaadaa Suuratu Annaas. Qur'aanka Kariimka waa kitaab Ilaahay ugu talagalay bashariyada ama bini aadamka oo dhan inuu noqdo hanuun iyo mid haga inuu u noqdo oo ay ku camal falaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa uu u keenay si uu u kala saaro xaqa iyo baatilka. Barnaamijkan, insha Allahu tacaala, sidii hore aan xalaqadii koowaad kusoo sheegnay, waxaan dul istaagi doonaa si kooban macaanida jus walba, si kooban. Maahan oo fasirayna, maahan aayad walba ma fasirayn, laakiin juska guud ahaan waxa uu ka hadlayo ayaanu dul istaagaynaa. Xalaqada maantay oo ah juska labaad waxa uu ka bilowdaa Suuratu Albaqara, aayadda 142 ilaa suuradda laftigeeda 252, Suuratu Albaqara. Intaasuu juskaa ka kooban yahay. Jusku waxa uu ka sii wadayaa meesha hadalkii juskii koowaad uu ka waday, oo ah nimankii Yuhuudda ahaa iyo dhibkoodii iyo sida ay u tacniyeen oo ay u bushiyeen markii muslimiinta Ilaahay qibladii Baytulmaqdis uu kasoo bedelay oo loo bedelay Kacbada, maaragtay, iyo waxa ay ka keeneen, maaragtay, dacaayadda rakhiiska ay ka keeneen ayay ku hadlay bilowgiisa. Waxa ay tarkiisinaysaa, maaragtay, istiqbaalu jihada kastoo la qaabilo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amarku isagu uu leeyahay, ama ha la qaabilo Baytulmaqdis ama ha la qaabilo Kacbada. Si cad waxa ay juskani uu dadka mu'miniinta ugu dardaarmaya sabarka, in la sabro, in iyo duruqa sabarka qofka ku kaalmaysa iyo miraha sabarka laga helo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayado badan ku sheegay: "Ya ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa, ina Allaha maca asaabiriin, wla taquluu liman yuqtalu fi sabiili illahi amwaatun bal axyaa", ilaa laga gaaray "ida asaabathum musiiba qaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum almuhtaduun." Waxa uu jusku ka hadlay fadliga cibaadadu ay leedahay iyo shukriga Ilaahay, iyo waxaa la caddeeyey bayaan cad, si cad loo caddeeyey iimaanka kaamilka ah in uu yahay, maaragtay, wanaagga oo la sameeyey. Laysa albira, buu Ilahay, "Laysa albira an tuwalluu wujuhakum qibla almashriqi walmaqrib, walakina albira man aamana billahi walyawmi alaakhiri walmalaa'ikati walkitaabi walnabiyiina وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. Waxay suuraddu ka hadashay si, waana meesha keliya Qur-aanka looga hadlay si faahfaahsan, maaragtay, soonka ayay ka hadashay, maaragtay, iyo axkaamta soonka ayay ka buu juskan aan juska labaad uu ka hadlay. Waxa ay juskan kale uu ka hadlay oo uu bayaaniyey axkaamta xajka. Walidaalika culimmadu waxay dhaheen siba axkaamta xajka qeybta camaliyada ah, Suuratulxaj suurad lahaa jirta, iyadoo waxay aad u tarkiisisay qaybta acmaasha qalbiga iyo iimaaniyaadka ayay ka hadashay, baynamaa Suuratulbaqara axkaamta camaliga ee xaj ka hadashay. Juskan wuxuu kaloo si waasica oo faahfaahsan uga hadlay axkaamta usrada ama qoyska, xagga nikaaxa iyo talaaqa iyo nuujinta, ridaaca waxaa la yidhaahdo, iyo ciddada, Almutawafa canha zawjaha. Ciddooyinku waa badan yihiin, afar bay gaarayaan. Suuradda juskan qaybta ku jirta wuxuu ka hadlay haweenta ninkeeda uu ka dhinto ciddadeeda ayay ka hadashay. Waxa ayna ku xirtay markii ay ka hadashay axkaamtaas nikaaxa iyo talaaqa iyo ridaaca iyo ciddada marka ka hadashay, aayaduhu waxay ku gebagabeeyeen oo ku xireen taqwada Ilaahay iyo muraaqabada Ilaahay iyo Ilaahay in laga cabsado subxaanahu wa tacaala. Taasina runtii waa risaalo ama waa fariin cad oo naloo sheegayo in kitaabkan Qur-aanka uu ihtimaam u siiyo dhanka jawaanibta nolosha bini aadamka iyo qawaaniintooda. Ma ahan sida kuwa munaafiqiinta ay sheeganayaan inuu Islaamku keliya uu yahay diin cibaado keliya, ee diin inuu yahay nolosha oo dhan tartiibinaysa, kala dhigdhigaysa, nidaamkeedii, qawaaniinteedii caddaynaysa. Juskani wuxuu kaloo xoogga saaray axkaamta qoyska. Waxaan uu saan hore usoo sheegnay uu ku xiray waxyaalaha iimaanka ah ayuu ku xiray, oo waxa weeye qofkii reerkiisi iyo ilmihiisii aan siinayn maaragtay ihtimaam, waxa weye qofkaas waa daciifu liimaan wey. Waxa uu juskani uu ka hadlay, qisooyinka uu ka hadlay waxaa kamid a, juskan dhowr qiso ayuu ka hadlay. Qisooyinka ka hadlay waxaa kamid a qisadii caanka ahayd ee qisatu Jalut, qatala Jalut, qisatu Jalut oo Ilahay uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala markii reer Bani Israa'iil ay dhaheen nebigoodii oo Samuel baa la oran jiray baa la yidhaahdaa, markii ay dhaheen Ilaahay noo bari inuu noo soo saaro oo ninkii la oran jiray Jalut, nin wuxuu ahaa nin khayr daran ayuu ahaa. Marka wuxuu reer Bani Israa'iil buu aad u laayay, xataa taabuutkoodiibu ka taabuutku wuxuu ahaa sanduuq lagu riday wasaaya Nabiyullaahi Muusa, dardaaranadiisii uu ka qaatay. Marka waxay dhaheen: "Ibcath lana malikan nuqaatil", Ilaahay noo bari inuu noo soo saaro nin boqoro aan si arrimahayaga isugu duwo, arrimahayga way kala daateen. Markii uu rasuulkooda Ilaahay uu baryeyna oo loo soo saaray Taaluut ninkii la oran jiray loo soo saaray, ayuu markaas way ka hor yimaadeen, niman madax adag ayay ahaayeen. Qisadaas ayaa lagu sheegay si faahfaahsan. Waxyaalaha laga qaadanayo qisadaasna, duruusta ugu waaweyn oo laga qaadanayo runtii waxa weeye asabr iyo in annasru cala alacdaa, in cadowga laga qaalib noqdo, in ay ku xiran tahay in la sabro. Laannu Nebiga Ilaahay wuxuu yidhi: "Webi ayaynu gudbi doonaa, faman shariba minhu falaysa minii, waman lam yadcamhu fainahu minii." Marka dadkii in yar baa maaragtay u sabirtay awaamirtii nebiga. Waxyaala ay ku bushiyeenna waxaa ka mid ahaa reer Benyamin ma buu ahaa ninkaa Taaluut, reer Yahuuda ma ahayn. Marka qoladii laga soo saari jiray boqorrada ma usan ahayn. Marka halkaasna waxaan ka qaadanaynaa qisadaas oo duruusta ugu waaweyn oon ka qaadanaynana waxa weeye, hadduu Alla kuu roon yahay, darsiga sabarka iyo ahamiyadda uu leeyahay iyo in la guulaysto inay ku xiran tahay in la sabro. Qisadaas waxa qofka daaciga ah ee dadka diinta baraya uu ka qaadanaya inuu naftiisa ku tarbiyeeyo asabr walthabaat xataa nihaayat atariiq, ilaa uu ka gaarayo meesha u dambaysa inuu sabro. Qofkana maaragtay inuu ogaado in laga yaabo in dariiq dhexdiisa lagu imtixaamo, lagu jarribo, oo dadkii la socday qaarkood ay khudlaan ku sameeyaan, laanno Taaluut rag baa ka haray raggiis ka mid a. Marka inuu qofku isagoo mar walba Ilaahay tala saarto ayaa loo baahan yahay. Juska labaad waxaa ku soo arooray shan dhawaaq oo Ilaahay u dhawaaqaya dadka mu'miniinta oo dhammaantood axkaam ay ku tacalluqaan. Mar waxaa isticaanatu bisabri wasalaat, ya ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaat ayaa loogu dhawaaqay dadka mu'miniinta, ya ayuha aladiina aamanuu. Marna waxaa loogu dhawaaqay dadka mu'miniinta inay cunaan alaklu min alrisqi alxalaal waltayib. Marna waxaa loogu dhawaaqay axkaamta qasaasta inay fuliyaan. Marka afraadna waxaa loogu dhawaaqay xukmu siyaam, ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. Marka shanaadna addukhuulu fi silmi kaafa, iyo inaan la raacin shaydaanka iyo duruqdiisa. Weliba taas dambe marna yaa ayuha nnaas baa loogu dhawaaqay dadka guud ahaan, marna si gooni ayaa mu'miniinta loogu dhawaaqay, dadkana mar baa si guud ahaan loogu dhawaaqay. Marna Ilahay wuxuu: ya ayuha nnaas kuluu mima fi lardi xalaalan tayiba wla tattabicuu khuduwaati shaytaan inahu lakum caduwun mubiin inama ya'murukum bisuu'i walfaxshaa wa an taquluu cala Allahi ma la taclamuun. Marna Ilahay wuxuu: ya ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati ma razaqnaakum washkuruu lilahi in kuntum iyahu tacbuduun. Aayadda u dambaysa ee juskan tan ka horeysa, Ilahay waxa uu ku qariray sunna min sunan illahi alkowniya ah oo liya sunnatu altadaafuc. Ilahay wuxuu: walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacdin lafasadat alardu walakina Allaha duu fadlin cala alcaalamiin.
Dadka qaarkood waxay isku dayaan dadka inay hal qolo ka dhigaan, hal meel u jeeda. Taasna Ilaahay ma uusan doonin, kowniyan ma uusan doonin, waaqiciyanna ma ahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, "Walow shaaa rabuka lajacala annaasa ummatan waaxida walaa yazaaluuna mukhtalifiin," ayuu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Haddaan sunnada tadaafuc waxa weye in la isdifaaco oo maaragtay dadku ay qaarkood qaarka kale ay riixaan. Haddii ay sunnadaa jirin, dafcu ahli lbatil bi ahli lxaq, kuwa ahlu baatilka haddaysan kuwa ahli xaqa laga horkeenin, kuwa fasaadka wada kuwa islaaxa wada aan laga horkeenin, kuwa dulmiga wada kuwa cadaaladda wada aan laga horkeenin, waxaa qaalib noqon lahaa baatilka iyo dulmiga iyo cadaalad darrada, adduunyaduna way fasahaadi lahayd. Marka suuraddu intaas ayuu juskaasi taqriiban baan kusoo khulaasayn karnaa, laanno barnaamijka waxaan ugu talagalnay 10 daqiiqa inuusan ka badnaan. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu naga dhigo kuwii ku tadabbura oo fahma oo ku noqnoqda oo dhuuxa macaanida Qur'aanka. Intaas ayaanu xalaqada maanta kusoo koobaynaa. Wallahu aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.